Waalidan lagu sheegayaa waa dhab, waa dhab. Waxani foolxumo way dhaaftay. Haddii aad wax u sheegis tidhaahdana, waa faqash, faqash baa malaha dhashay, faqash baa malaha qabta, faqash baa sidana. Dad juhala ah, juhala ah ayaynu ku daalay sidaynu wax ugu sheegaynay. Marka adigu Caaqil Maxamedow, inaadeer horta meeshan wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, waayo ictiraaf maba doonayaan dadkani. Haddaad adigii doonayso inaad sidii jiridii u dhaqanto, dee waxaa la leeyahay meeshan jiri Soomaaliya isku laynaysa. Nidaam dowladeed iyo wax dawliya iyo waxaan ku dhaha wax kala dambayna halkan kama jirto. Weliba caruuraha, caruur, inankii yarka ahaa waa caruur, waa cananu in lala weliba video laga duubo la yidhaahdo ciidankii dad baa islaayey, lama odhan ciidankii baa maanta soo qabtay. Ar waxaasi ma wax lagu hadlaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxaasaynu la soo aynu ku sheegnaa iminka? Wax iminka dacwooyin badan baa laga gudbiyey child maxay ahaydaytay protectionka. Dacwooyin badan baa caruurta, caruur anigan idinla hadlaya, haddaan arko qof caruur abuse ku sama, wallaahi oo bilahaadee waan dacweynayaa. Caruur qofkan ku arko oo Soomaaliya oo caruur cadaabaya, wallaahi anigaa cadaabaya, oo bilaahi oo tallaahi. Hadaad rag doonaysaan islaaya Soomaaliya, waxba nagama quseeyaan, laakiin caruurta faraha laga qaado. Marka waxaan idiin sheegayaa, waan xanaaqsanay runtii.
Maxaad ku keentay meesha
Marka wax kaloo aan intaa ku daro.
Maxaad ku keentay meesha ictiraaf?
Waa caruurta waan ka xanaaqay. Ictiraafku 35 years baa lagu qadaynayay.
Miyaana ahayn walaal?
Iyara kaadaan dhamaystee. 35 years baa lagu qadaynayay, way duushiyo, way dhacdiyo, way dhooftiyo, way dhaqaaqday. Kuwii iyagu maanta sidaa ku biyo cabayay kuma ogola adiguna in daasadda ay kuu tumaan 30 sano soo socda, ma ogola. Oo waa kuwa waxaan ku idhi habeen walba way iidaahayaan.
Hal bil bay yeeli laba cisho yeeli waayeen, laba cisho keliya markii maalintii
Haa, ma ogola.
Ah.
Waartan ictiraafna ma haysee.
Inanta su-aasha in la weydiiyo miyaan ahayn walaalo?
Meesha ama wax ka qabsada oo tolkayow ama ka muuqda. Waar joog, aan dhamaysta hadalkee. Meeshan ama sidii dadku uga soo macaashay uga macaashay.
Ma su-aashan anigu weydiinaya walaal waxay tahay carruurta ciddii qoriga usoo dhiibtay in la weydiiye maan ahayn?
Waar waxba hana weydiine, hadalka annagaa wadanee, naga aamu. Waxba hana weydiin, ninkan aan usoo galay annagu inaan adigu kula hadal.
Hawdow daa inaad hadalkaa
Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa inanka naafada ah ee eedaday dhashay in la isugu tago oo niman karyoonisa waad isugu tagtaan. Shalay toole halkan aan idinka daawanayay, idhagaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka eedaday haddaan mar odayga kee waryaana isku xishooda inanaad abti u tihiin oo naafa ah inaad la googoosataan ood isugu tagtaan oo kolba mid kas uga soo qayliyo halkaa ayaan
Odaygaagiibu ahaa. Odaygaagu ahaa.
Masirdoonkii bay isugu tageen. Maa masirdoonkii bay isugu tageen?
Way isugu tageen.
Alla waa qalad waxaasi dee. Haa, caaqilo.
Xishooda waar.
Walaa waxaan ku
Xishooda, xishooda. Aniga waxaan eedaday macaan baa inankaa dhashay
Inanka waynu dhalay waa inankeeni.
Ay, ilaa
laygama maro aniga. Hadda kale dee waa inankaa naafada, waa inankaa naafada ah. Markaa isku xishooda.
Reer adag buu kasoo
Isku xishooda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maya, lama taaban karo inanka eedaday kale.
Diyaar buu ahaa nin sidii xagga hoose
Cali, Cali waaban furay, waaban isfurnayba dee. Cali waynu isfurray, dartiisaynu isku furray iminka.
Xalay baad hoosta kusoo qoraysa, xalay baad hoosta kusoo qoraysa.
Ali akhyaar miya?
Waynu isfurray, ha, Cali baanu isqabnayo, waynu isfurray inankaa eedaday dartii. Marka intrigay waxaan idiin sheegayaa.
Waryaadhahen qolyaha hoosta.
Ifahma oo ama meesha mur
Qofkan G36 hoosta ka caytamayo, gabadha nabadgeli, waad edab darantay, hooyadaabaa shisheeye qabaay.
Waar viva huwan, waar anagaaba huwanaba, anigaaba huwana.
Waar FIFA huwan.
Anaaba huwana.
FIFA huwan.
Anaa huwana.
Qofka ina caayaan ma ade.
Viva huwan.
Ku soconaada.
Anigu Orama weyn maahi adeer. Viva huwan, viva Soomaali weyn.
Waar Ceerigaabo adaa dhilaa, hooyadaabaa dhilaa, nacalaabaha ku yaali, ii xiriyo ii xiri ku dhala.
Sinjiyadaydu waa Soomaali.
Hore hablaha
Marka waxaan dadkan sarqaamiinta ee iska caytamaya maalin walba igu caayaan meel walba dan kama lihiin. Saare Xaaji Saalax baa Saare Xaaji Saalax baa walba se u caayiyeen meel walba uga
Waa ku sira gol
Maad aragteen hablaha Garxajisa codkarka ahee weli dhikaytidhka ahee ee magaranaysaa ee la dhegaysanay, ummadda Ilaahay dhegaysanaysa bay doonayaan inay cay kaga saaraan meesha. Xaasidniintu
Eeg, wuxuu imika wuxuu sheegayaa waar muu naga galay Waxay waar kaa Burcow naga joog, waanu hadlaynaaye.
Axmed saaxiib u kaadi.
Eeg, wax imika ku Somaliland baanu doonaynaa iyo in nala ictiraafo.
Inanta ka dhex
Dadkii dhulka lalahaana waxay tusayaan cadaawad iyo nacayb. Sidee baad markaa dowladnimo ku hanan? Waar dowladnimona dooni mayaane, been baad meesha ku haysaane, baxa. Nacalaa saladiina ku yaal.
Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan baa qoonsigii keeni dagaalku halku ka socdo fahan, halku dagaalku ka socdo fahan.
Waaba fahansanahay dee dadkan inaad ertiriiga Raxmaan bay intay kursiga la tuuraan bay doonayaan. Habre waxaan arkaya qolol soo furto oo haa ha la dilo Daaroodka, ha la baabi'iyo, ha lagu jihaado carruurta, ha la gowraco. Habrale baan arkaayo qolol furtay oo habrahan maxay daytay reer miyiga ee Qorilugud fadhiya. Waryaa, waxa iyo nijaasada Cabdiraxmaan lala damacsan yahay waanu ka hadlaynaa maalin walba. Daarood Somaliland badh buu jirto. Haddii adigu aad leedahay dowlad baanahay ood halkan reer shaxshaqaan baa la yidhaa, waan laynayaa, waan dilayaa, dee ma doonaysid dowladnimo ee nagu kala wada baha iyo doorow qarmuun iyo qarmuun ku dhalay. War waan idinka baxay.
Wallaahi waa cadhaysantan aragtay kow.
Deg deg bay u degtay wallahi.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waa lagaa soo reeyay sog inaad hawd baa siinaya, hawd soo dhowow, samafalaa siinaya, dabeetana adaa ku xigay inaad eres si loo kala soo kala weyn. Tulmada soo noqo, tulmada soo noqo.
War horta inaad qof walba- Ha, waar inaad horta qof walba in maxaan ku dhahday fikirkiiska lagu ixtiraama way qurux badan tahay.
U shubaysaa.
Inanta dee fikirkeeda waynu ku ixtiraamaynaa, yaan la caayin. Ee qofku fikirkiisa maaragtay isagaa xor u ah.
Gabadhan cay waxba laguma yeelayo ee hore u socda. Gabadhan gabadh waxaa u joojisay.
Ha, marka ukaadi walaalo. Marka horta mid niyow maaragtay dee isweydiin bay mudan tahay oo ilmahay sheegaysa ciddii qoriga usoo dhiibtay ee ilmaha yar marka hore qoriga usoo dhiibtay ee dagaalka soo gelisay ee caruurta maxaan ku dhahday goroyakhaaqda intay uga sheekaysay timaa dhaadheer u bixisay ee tiri qalasiyaa tihiin bay ahayd in la weydiiyo. Marka runta aynu ka wada hadlayna dee carruurta qofka dagaalka soo geliyey bay ahayd dee in la weydiiyo. Maaha maanta oo qura dee maalin walba iyagoo maxaan ku dhahay timuu ku baxay oo timaa la baxay oo carruurtaas dadka hor qalininaysaynu aragnaa.
Hay Ciidankeenu mar hadduu ciidan qaran yahay oo dadkaasina kuwa ciidanku ahaa yihiin inay shiblinka hagaajiyaan soo maaha, aanay saa u duubin nabadii xirxirayaan.
Oo qori sidata.
Maya, inaad waxay odhan karaan waxay odhan karaan
Inaad horta cidda Ha, isugu inaad horta cidda duubtay way qaldanayd.
Hawda kelmadaasumaan ku dhex gashanaya inaad ii dulqaado. Waxay odhan karaan dadkani iyagaa carruurta dagaalka soo geliyey. Eeg, waxa weeye waxyaabaha waana la soo geliyey carruurta dagaalka, waana waxyaabaha Somaliland loo adeegsanayo. Dadkani waxa weeye 900 oo nooc oo kale jaado iibala bay u fikiraan.
Way jiraan dhalinyaro.
Marka Somaliland waxay ku dacwoon kartaa carruurta waa la soo carruurta dagaalka la soo
Wiilka Ceergaabo lagu qabsaday ahaa askarina maaha, tiraysna ma wadan.
Carruurta dagaalka la soo geliyey, carruurta meesha dagaalku ka socda maxaa
Iyara suga, iyara suga walaal, iyara suga.
Carruurtiina maxaa keenay meesha dagaalku ka socdo?
Iyara suga haddaba.
Annaga carruur waa noogu jirtaa, laakiin isagu ma ahayn. Ninkaasi reer miyi buu ahaa, qabsateen, diraysna ma wadan, dhar carabi.
Afkow inaad hadalka ii daaya afkow markuu hadalku soo gaadhay inaad qaado.
Ninka reer miyiga maxaa suuga iyo gaadiidka usoo dhiibay dagaalka? Bal wuxuu noogu sheegay.
Iyara suga walaal, idinkoo raalli ah, aan hadalkayga dhamaysto.
Waayo hawda soo ku socda soo koob.
Ha, hadalkayga aan dhamaysto. Markay sidaa tahay carruurtu dee carruurta inanka sida qoriga loo ridana waa la baray. Maxaan ku dhahdaa, dagaalkana waa la soo geliyey. Markaa waxaa la su-aalayaa ciddii dagaalkana soo gelisay, qorigana bartay sidii loo rido. Ilmahaas weliba garan maayo in maca la dhimanayo. Askarta duubtay ama ciddii duubtay way qaldanayd oo laakiin markaa ay duubayeenba way aamusiinayeen oo waxay lahaayeen aamu aamu, raggaad wax la qabtaaye.
Soo koob inaad samifalan siree soo koob inaad hadalkan waa kusoo noqon.
Marka waxaan doonayaa maaragtay hadalka inaa soo koobo. Laba midhna waxaan doonayaa inaan idhaahdo ninka la idhaa afka oo meesha saaran. Waxaad tidhi waxaanu soo wadnaayeen, maxaan ku dhahdaa, dowladdii federaalkaanu soo wadnaa. Nin halkii uu joogayba difaacan kari waayey oo kabalaan kaga soo cararay, hadduu xitaa kuu yimaado adigana waxba kugu kordhin maayo, adiguna waxba ku kordhin maysid. Waa islu goynaysaanu, adna inaad lugoysaad ugu yeedhaysaa, adna inuu ku lugooyo oo sida dhagaxa kusoo tuuro Oo dadka la loonaydna ku nacsiiyey oo maxaan ku dhahday qoorta kuu geliyey, hadday Puntland noqoto iyo hadday Somaliland noqotoba ayuu kuu wadaa. Siduu kuugu nacsiiyey imakaba ee nin waliba markuu gacanta kugu qabta uu leeyahay wallahi waa baradho kululo inaanan gacanta ku hayn karayn. Habeen dhaweyd baa nin wasiire baa wuxuu soo qoray, waanu kala guranaynaa annaga iyo reer Khaatumo, waanu kala guranaynaa. Mid kale wuxuu soo guray, kala guran mayna, tabtaasa inoo ahaanaysaa, oo Khaatimo ka socday. Markay sidaa tahay, waniyow degmada Laascaanood hadday malab idiin noqonayso iyo haddii ay durdur ka soo jabayo iyo haddii ay tabnigaa idiin ahaanaysaba, inay idinka idinku koobnaato. Anigu Somaliland xataa salaaxan iyo dowladnimadan ka leedin, anigu in loo taliyo inay tashadaanna ma rabaa, in loo taliyana ma rabaa. Anigu jacayl badan igama hayo marka runta idin sheego. Degmada aniga jacayl badan igama hayo. Dadkaasu deegaan bay degan yihiin, deegaankooda ha ku ekaadaan, dadkuna ha nabadgeliyaan. Inay dadka aryahooda soo weeraraan oo ay maxaan ku dhahday maalin walba weerar kusoo qaadaan, hadhowna yidhaahdaan carruur baa la qaqabtay iyo carruurta maxaa loo qaqabanayaa, qalad weeye. Adar deegaankiina ku ekaada. Deegaan baa leediin, Ilaahay baa idinka beeray, ama ku dherga ama ku gaajooda, dadka deegaankiina ku ekaada, ummaddana aryahooda u nabadgeliya oo ummaddu ha idinka nabad hesho.
Halkaa u kaadi. Samafalo, soo dhow saaxib.
Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay.
Maqan yahay inankaa yar hadalkiisaan caddaynaya.
Wuu maqan yahay inaad horta meelo horta carruurta waxa laga Yesuga ayatullahi.
Inanka yar kelmad baan ka dhahayaa. Maya, maya, isuga, isuga. Laba wiil oo yaryar waa idinka haynay.
Yersug horta annagaa
Maya, laba wiil oo yaryar waa idinka haynay annagoo
Waad hadashay laba jeer baad hadashay intan fadhiyay yarkaadii.
Lama arag. Laakiin annaga wiilkii reer miyiga ahaa eed Ceergaabo ka qabateen ee aabbihii disheen reerka meesha degaya dagaalku ka bilowday, inaad wiilkaa yar jiidjiidaan Garxajisow, annagu ma garanayn wax Somaliland aada jiidteen.
Meesha Somaliland baa la yidhahdaa.
Waa wax meel idin yaalla, waa wax meel idin yaalla. 400 oo ciidana waa idinka haynaa, kuwo kalena waa qaban doonaa.
Waa talaynayseen, waa talaynayseen hooyada, waa talaynayseen.
Marka carruur la jiidjiiday yeelan doonaan.
War waxaad haysid wallah, waxaad haysid wallah, waxaad haysid wallah.
Ayatullaahi muudgal, muudgal.
Afhayeenkow.
Waa Sultan, Sultan, may maqlaysaa?
Anaa jabine.
Wayna inoo waana inoo xeer.
Sultan, may maqlaysaa? Waa bal aamusa, aamusa, aamusa.
Midiga geli, dhegayso afhayeenkow. Waa talaynayseen caruurta, hooy caruurta yarar iyo hooyadood waa ta isku dildilayseen oo cidlada jooga, cidla ciirsalada jooga, Dhulbahanto.
Waayahay, ha cabanina hadhow.
Horta muud gal iyo afhayeenka tiriga adiguna waa muud yara galmal. Baabaa soo dhaweynaya, baabaa soo dhawow.
Ma baabaa yimi?
Haya.
Tirig adeero ii waran tirigay.
Adeer, waan ku salaamay, salaan qaali, soo dhawow.
Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Xildhibaan.
War waa idinka degayaay.
Ku soco, ku soco.
Waa idinka degayaa, hadal kale odhan maaye. Ninkaa Dhulbahantuun baan kelmad odhanayaa. Nin baa meesha saaran, reerkoodu la fool xun yahay oo dadkoodu la fool xun yihiin, oo niyow adigana waxaan kugu dhacay ninkaagan gumbur cid kasta la saaxiib baa tahay, samafalaaba kuu saaran. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ile qofka biniaadamkii cadaalad buu xitaa sameeyaa. Haddaad waagii beryaba reer aad Dhulbahantuun caydo waa dhibaato. Waagii beryaba Isaaq buu caayaa. Meelahaas ubax ugu doontaa ubax. Ilaahu yaanaan isirkayaga ubax ku doonan. Hadday se gardariyeyna aanu qabanno, haddii laga gardariyeyna aanu u hiilino. Waa anugu xadiiskaa rasuulkaan aqaana. Ninkaa Dhulbahantay xamila dabaligeeleeda waa ku boqol baa la yidhiyo. Inankeena halkaa lagu
Samafala wuxuu yidhahaa Baabulaahi Brodaag baanu nahay.
Ay, inankeena halkaa lagu qabtay. Ogaadeenka iyo Garxasku waan soo gaadhayo 12 jirka marka geela lagu aftoobo maaragta.
Waa la iska sii dayn jiray.
Ogaadeenkuna way soo daayaan, Garxaskuna way sii dayn jireen danlood ilaa iyo sugumaha. Waxaan isdhex yaacay bariga unbaan waxaan ku arkay uun iyo moobeeladan soo baxay iyo qof maxbuusa wax laga duubayo, waxaas waa qalad.
Oo weliba ciidan duubayo ciidan.
Haa, waa qalad weeyaane. Waxaan oran ka faraynaa war hala joojiyo, dadku kala tegi maayaane. Kolleyba waa ninka mar haddaad hayso.
Sultan, aan ku weydiiye, ciidanka maxaa ka caagan oo ka mamnuuca?
Ciidanka waxaa ka mamnuuca haddaad ciidan tahay, lamber 1, nin maxbuusa ha duubin. Lambar 2, gaadhigaad wadato lambarkiisa iyo wuxuu yahay iyo wax kale midnaba yaan la arkin. Libaaxa aamusan ama waraabaha aamusan iyo ninka aamusan, saddexdaa midna lama fahmadii.
Waxaad qabanayso qabo, laakiinse publican iyo carruurtan iyo qofkan aad aamusiinaysa iyo waxaan aad duubayso. Iminka mid yaro Dhulbahanta ah oo meelaha ka yidhaha baan arkay, 16 nin oo maxaabiisa baan dilay buu yidhaha. Walaalkiina waa la hayaaba laygu yidhi. Nolosha adduunka meeluu Dhulbahanta joogo maayaan, meel kale ma tegi karo. Afkiisuu isku xidhay dee.
Waa ceeryaamo kan la yidhaahda.
Afkiisuu isku xidhay. Waa kii shalay tolo lahaa Telesom, waa kii lahaa Telesom in halaynaga jaro. Dee iska jar Telesomka, habliinaa lacag kugu soo diree, ma annaga wax ku qabno.
Walaalkii waa shalay la qabtay.
Haa, bal haddee.
Ka sheekaynaya siduu
Walaalkii dee nin aamusan, walaalkii nin aamusan oo raggaa la socduu hadday oo rijaal ah.
Ha, laakiin waa la garanaya, waa gartay.
Laakiin dee isagaa godobtees, isagaa ka lahaa 16 baan dilay, ma garata? Waxaana laguma faano.
Raggaas waa raggii haashka afka u geliyeen. Raggaas waa raggii haashka afka u geliyeen iyo qajida iyo
Haa, bal Ninkaa Dhulbahanta kelmaddu irumaan usoo noqonaya, Garxajsow calool adayga baa tiri. Anuu ka odhan maayo Dhulbahanta calool adayg. Waxaa tahay ninka Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed oo 70 jir oo dhalmadaysay maxbuus ka dhigay. Anigu hooyo 70 jira oo firdhiyo dhashay iyo adiga midna ma qabteen, Ogaadeen kama qabteen, reer Caynaashe ma qabteen, Isxaaq ma qabteen, waan kasii dayn la 36 kartaay Garxajismaan ka odhan lahaa, wallahi inaan idin baas idin marin, inaga sii daaya gabadha. Weligeed baa dumar raashin karinaya xero la qabsaday loogu iman jiray. Beri baa reerkaygu dagaal qaada, Ogaadeen baanu iskalla, meel baa la isku galay, Gurdumi la yidhaah, xero la galay baa lagu tegey gabadh taagan. Dabeedna nin baa yidhi, waar gabadhan meesha maxaa taagay? Adeer, meesha ka dhaqaaq, orda iska tag buu ku yidhi. Gabadhii buu kasoo markay sidaa u tallaabsatay ayuu nin ka soo hoos dhacayba. Show nin baa hoosteeda galay oo googoradda ku diday, diricana ay ku diday. Ileen dumarka waa masiibo, markay wax badbaadinayaan Ilaahay baa ugu talagalay. Markay dhaqaaqdeen buu nin garh weyne ka soo hoos baxay. Nin Garxajsabaa wuxuu ku dhaartay, xilaahay waxay ku furan yihiin buuri ninkaa iyo gabadhaa in la israaciyo. Ninka bartaa galay ee gogorad galay ee gabadha hoosteeda galay ee dirica ku diday, gogoradina ay ku diday, inaan Garxajsiw la dilin baa wallaahi buuri ninkii waa.